Addoonsi bini aadam qamri qarniga 21aad haddii uu soo maro, wuxuu ku soo maraa dullinnimada doorashada dadban ay leedahay. Bini aadam kula mid ah baad u dhowaanaysaa inaad u sujuudid, baad u dhowaanaysaa sidii Ilaahay inaad u baridid, baad ku siganaysaa inaad sharafkaada iyo karaamadaada Ilaahay ku siiyey, dumar iyo rag waxaa rabtid ahow, inaad meel inta iska soo dhigtid, sida dharkaadoo kale meel isaga soo dhigtid, inaad isku dullaysid qof kula mid ah. Markaasaa kuwii sidaas samaynayay intay bulshada soo hor istaagaan bay waxay ka hor imaanayaan. Bal fiir meeshaas, waxay ka hor imaanayaan inaad xaqaada dhiibatid, in adiga lagu doorto, inaad wax doorato. Ninbaa halkaa intuu soo istaago Jaziira bartaan lafteeda u maalin kasta meeshay baktiga ka akhriyaan nimankan, halkaanu intuu kuu soo istaago ayuu ku leeyahay: "Xamar nabad maaha, doorasho kama dhici karto." Sheekheenii dhammaa, "Xamar nabad ma ahan, doorasho kama dhici karto." Mid kalea soo istaagaya. Nimankaas maxay wataan? Baasboorood ajnabiya, wadamo dimuqraadiya ka yimaadeen. Wiil yaroo dhallinyaraa iyo gabar dhallinyaro ah oo Soomaaliya joogta oo mustaqbalkeedii oo dhanba uu ku xiran yahay dalkeeda iyo leadershipka iyo waxay doorato ayuu wuxu sheegayaa. Waxaa laga yaabaa dalalku ka yimid xitaa inuu ka soo codeeyo sanadkii doorashadu markay ka socoto. Halkaana wuxuu u taagan yahay oo qabiil ku daba taagan yahay oo mid kale ku daba taagan yahay, doorasho suurtagal maaha. Wadamadaas waaweyn bay ka yimaadeen, Norway, Ingiriis, Maraykan baa laga wada yimid. Ragga odayaasha oo maalin kasta meeshaan lagu khudbaynayo waxayna leeyihiin: dimuqraadiyadda Norway waa fiicanta, dimuqraadiyadda UK waa fiicanta, dimuqraadiyadda USA waa fiicanta, laakiin halkan dimuqraadiyad maaha, kama suurtagelayso. Arrintaas sax miyaa, dhalinyaro? Ma wax lagu qaadan karaa nimankaas dimuqraadiyadda noocaas? Bal ka warram oo kale midda labaad oo kale. Marmar baan isweydiiyey xalay markuu wasiirkii sheegaya Muuse Suudi Yalaxow senatarka iyo Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid senatarka kale ayaa kaarkii doorashada qaatay oo leh doorashaan rabna. Markaasaa wiilashii UK ee Norway ka yimid waxay leeyihiin: "Doorasho ma rabno." Isku barbardhiga war labadaas oday oo macruufka la yaqaano iyo ragga kaleo halkan maalin walba ka hadla, ma rabna doorashay leeyihin. Waa nimanaan wax dalkaa laga soo maray iyo xaalad la marayaba la socon waay, oo laga yaabo weliba inay rabshad ku dhex sameeyaan bulshada dhexdeeda oo dhallinyarada Soomaaliyeed ay adeegsadaan. Shalay warlords baa adeegsaday, waa isku baabi'iyeen. Maantay nin dimuqraadiyadiidaha wuxuu leeyahay: "Kaalay adoo dhallinyaraha mar labaad mustaqbalkaadii markuu kuu soo iftiimay, mar labaad mustaqbalkaadii ka hor imow oo iigula dagaalan fikir ah dalkan inaad adigu dhallinyaradu inaysa xuquuq yeelan." Oo guddoomiyihii hadda uu sheegayay gobolka Banaadir ama guddoomiyaasha kaleba, see ula xisaabtamayaa degmada Wadajir guddoomiyaheeda? Haddaan doorto waa la xisaabtami karaa. Barnaamijkan marka iskuulkan sida la sheegay iskuul jira, iskuul maahan dhismo lehoo maamulo lehoo subax walba la isxaadiriya ma aha, laakiin waa iskuul qofka la rabo bulshadiisa. Horta bulshada Soomaalidu sideedaba dimuqraadi wey, bulsho iscaburisa. Dhaqankeennu dhaqan caburis maahan, laakiin dowladdeennii la rabay dhaqanka dadkeenna inay yeelato ayaa caburis bilowday, oo raadihii uu sheegayay Senator Dubbe waan xasuusanaa annagoo dhan.
Dowladdeennii ayaa markii madaxweynihii la dilay Cabdirashiid, dimuqraadiyaddii bay inqilaabtay. Inqilaabku ma ahan guri guri lala wareegaya, dimuqraadiyaddii isdoorashadii bay inqilaabtay. 21 sanay nagu gaarsiis ilaa dadka hub intay qaataan ay diriraan oo ciidanka inta laga adeejiyo ciidanku waxlaayo, oo halkaas dowladdeennii ay ku burburtay. Madax dowladda hadda jirta oo annaga aan ka tirsannahay waxay soo bandhigtay sanduuqa madow, lama yaqaan yaa la dooranaya. Sanduuqaas wiilka dhallinyarada, gabadha dhallinyarada, qofka weyn, qofka qaangaarka ah oo xaq u leh inuu wax doorto, sanduuqaas ha ku rido, waana la ogaan doonaa. Oo hadda xisbiyada tartamaya, shalaan waxaan arkay 200 oo qof ku dhowaad dhallinyaro ah oo Xamar Bile anoo ag maraya, labisan jaakado oo socda oo dadkii jidka warqadaya wax u qaybinaya, waxnuu sheegaya. Waa istaagay, waxaa yidhi, Bal hakiya." Waxaa is lahaa xisbiga weynaa JSB waay, mise maba ahaanba, waa xisbi kaleba oo waa lays hayaa baan yidhi. Wallahi waa lays hayaa, xaalku inuu sahlanay. Nimanka 200 oo qof oo dhallinyaro ah socodsiiyey oo subaxii hore ahayd, weliba 8:30, 9-kii meelahaas u ah socodsiiyey, wax sahlan maahan. Meeshu waa dhabba. Anigu marka waxaan kula talinayaa dhallinyaradeennan halkan joogta, annagoo dadkii dalka joogay baan ka mid nahay, dadka baasaboorada fursadda u helay sida Cismaan Dubbo kale mey. Halkaanaan ku kornay, waxbarasho dibadda waa la aadi jiray, laakiin waan ku nasiibsan. Ragga hadda meeshaan jooga dhammaantood waa isnaqaanaayo, mashruucan madasha calaacalka u bixiyaan. Mar islaan ooyeysa yimaadaan, mar oday ooyeysa, mar cagafa afka ku aruuray, cagafaa laygu qaaday. Adugu barnaamijka cagafka ee meeshaan Jasiiro lagu hayo waa wada saaxiibadeen waay. Waxaa weeye warka ay ka hadlayaan iyo meesha ay joogaan dalku ma joogo. Ninka haddana dhahaya Muqdisho nabad ma ahan, muxuu noo sheegayaa? Ninkana dhahaya haddii doorasho lasoo qaado qof iyo qori bay noqonaysaa, qof iyo cod haddii la yidhaahdo, muxuu dadkan u sheegayaa? Dadkan dhegahoodu waxay u baahan yihiin barnaamijka dimuqraadiyaddu layskuma wada raaco. Kenyaad aragtay, waa qabaa'il, xitaa qabaa'il weeye, coalitionis. Nin xisbi ah, nin baa hadda maanta arkayay oo xisaabtii isdiiwaangelisa ka mid ah, raadiyuhu ka qaylinaya, Universal baan ku arkay, waa ka arki kartiin. Wuxuu yidhi xisbigii JSP baa xisbiyo badan gadatay. War dimuqraadiyadda waa laisku biiraa. Dimuqraadiyaddu ma ahan keligaa haddaa istaagi weydid xisbi guulaysan ayaad ku biiraysaa. Kenya laba coalition, laba isbahaysiyo xooggan ayaa doorashada gasha. Isbahaysiya way dhacdaa. Xorriyadda qofku inuu sidaas u hadlo way fiicanta, fursadna waa la bixiyey. Maalin waxaa jira qofkii hadla la weerari jiray Soomaaliya guud ahaan. Waxaan dhihi lahaa dhallinyarada marka jawi doorasho maadaama aan ku jirno, gaar ahaan gobolka Banaadir oo aan ku sugannahay, 10 berina ka dhiman tahay doorashadiis, ha la soo wada baxo, kaararka ha la qaato. Choice yaa la dooranayaa. Markaan bannaanka tagna hadda, maadaama munaasabadda xisbi aan lagu ololeynayn, bannaanka aan ololahaas ku sheegaynaa, laakiin qofkaa rabtid dooraan leena halkaan. Hadda meeshaa rabtid codkaada ku rid, waayo halkaan xisbi ololihiisu maaha, waa meel public ah oo lagu talagalay in ummadda Ilaahay wax lagu sheego, oo dad badan oo kale fikrana way joogi karaan. Laakiin ha la soo baxo, kaararka ha la qaato. Kaarka Muuse Suudi uu arkay, kaarka Cabdi Qaybdiid uu arkay, ha la wada arko. Kaarka annagoo dhan aragnay. Gaalkacyaan u tagaanay inaan soo diiwaangeliyey maalin dhaweyto, halkaasaan iska soo diiwaangeliyey. Iskuulka dimuqraadiyadda Gaalkacyo ayaan ku jirnaa, halkaasaan ku jirnaa. Muqdishona dee waa ka ololeynaynaa, waana ka codaynaynaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin wasiir, waad mahadsan tahay. Dhallinyaradan Fariinta ha geyso dhallinyaradu, mustaqbalkoodii baa la dul taagan yahay. Meel isgoysaa la jooga. Isgoyska ma madasha calaacalkaa loo soo dhici doonaa, mise dowladdan progressiveka ee horsocodka ee mustaqbalka dadka ku hagaysa ayaa la aadi doonaa? Isgoyskaas dhallinyarada 70%-ka la yidhi ee halkan ku qornayd iyo ka badan ayaa laga rabaa inay rajaxaan. Hadday kan dimuqraadiyadda rajaxaanna, ayagaa guulaysanaya. Haddii kii jugjug meeshaada joogna, waa isnaqaanaa cidda guulaysanaysa. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.